Baladeega iminka anaga kaaleya horta halkan ma aniga ma meeshii hooyadii iyo dhallaanka ii furan horta.
Ilmaha see u dilaysa ma arkays, see u qorjaruufanaysa buumaha abiyuska. Haya waa haya haya waa haya. Naaga iyaga dhan maskaxda gus ka raacday. Ii daar naagtan, ii daar Salma Dhareerto, ii daar naagta diifka cunta, ii daar.
Naag walbo hadda ka hor ii tubaraacday maalinteedii, maalintay oynaysaa sugayaa walaalo. Maalintay halka far ku taagan tahay oo oynaysaa sugayaa. Maxaa kugu dhacay quruxdeedii? Gurigii baa lagaa soo eriyay, carruurtii baa lagaa soo caayay. Oh, I'm so sorry, I'm so sorry. Ha, aduu dadku carruurahooda cayn, carruurtaada lagu daynaya. Ee jaarkii buu ninka carabka kugu alla hoogay, alla quruxdeedii, Allah Dahabshiil baa hastaanaa lacag kusoo diraya mase ti gacan weyne.
Shaashadda garaaca, shaashadda qolka taabta, shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara.
Oo maskaxda arigaa ku karin jiray oo guriga baashinada inuu ka xer ku dhihi jiray waqtigana seexanaya la gaaree.
Adiga gabadhan maxay tan maxay ka dhexeeya Xamid biyas tagaashe?
Horta Cabdiraxmaan oo aa ku waramo, naagtan way i taqaanaa, way i dhegaysataa. Hadalkeedaaba ka dareemi xataa cabsida. Anigu naago badan baa iga cabsadaan. Naag kasta oo aniga baalaha aa ka siibay shala qolal bay soo furteen. Midaan hadda kuu saara meesha oo iyada laftirkeeda filterka isku soo aruurisay, waxay dhahay: "Alxamdulilaah, xaqayga baa ka soo baxay." Karama speech waalid iyo ilmihiisa amba labo dhalatay oo isla dhalatay waa carabi ilka iskugu dhow, way iskaniinayaan. Ilkahaaga soo qab isma siiyaan adigoo cuntada cunaay soo dhiig kaama imaada carabkaaga ba adigaa ugu talagalay. Dad family ah horta ninkii soo dhex galo asigaa ku dhex dhumaayo. Anigii hooyaday haddaa iska ballaarino, nin iyo naag iskaba ma nihin, dad isbarta ma nihin, laba naagoo saaxiibo isa soo qarxiyo ma nihin, dad familiyeenu nahay. Family problem gaaladaaba taqaano. Iska daa dadka naagahan TikToka jooga waa naago waalan, gaaladaa taqaano. Anigu waa soo cadaabay, dhegayso, naagahan oo dhan waa soo ciilay, neeftaa ku celiyey, naqaskaa ku celiyey, meel ay ka neefsadaanay waayeen. Stress baa ku furay, depression baaba ku ridaba gebigood base u dhan yihiin. Waxaaba dareemaba shalay inta aa hadlaya aniga nag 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 qolkaaga ka dhahay masalmaa soo korta, Ilaaha kugu dhaariye. Markaa ooyay ee isdhahay, "Now is the time emotional." Xamiido ima cayn kartee aa ku boodo. Anigana waxaa ii yaal laba galaas biyaa, dhukum inta isku siiyaan, wejiga iska tirtiraan, indhihii diifka shaf ciyow sakan iskaga tirtiraan, meeg nag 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 ilaa hooyadeed soo xasuusiyey. Iidkaa gaaray, way carartay, qol bay soo furatay, lifekii xiratay, way carartay, video bay iga soo samaysay, video madax eri baa cuntaa. Madaxa eriga maxkamadda su-aalaha ku weydiina, ma dukaan xalaalaa lagu gadaa mase dukaanayaasha xaaraantaa lagu gadaa? Maxkamadow, ma dukaanka xaaraanta ee qansiirka lagu gadaa madaxa erigii qooraha? Waxaa lagu gadaa dukaanka xalaasha ah. Laakiin naagtan qansiir bay cuntaa. Cali Dhareer qansiir buu u kariyaa. Madaxa xalaasha ah 22 mar uu kaa fiican yahay. Anigane hooyaday 22 mar hadday TikTok iisoo istaagto amba usoo istaago, 22 mar baa kaa fiicana. 22 mar iska dhaaf, isku dariiq xitaa ma nihin. Naagta keliya ee ciyaal suuqad eh hooyadaa fiiri, markaa dharka iska dhigtid oo niikisid, ma naftaadaa dhaawacda mase wiilasha kula dhashiy, gabdhaha kula dhashiyo hooyada ayaa dhaawacday? Salmaraaniyo hooyadeed bay dhaawacday oo waxay dhaawacday wiilasha la dhashtay. Ceeb bay la joogi la'yihiin hooyadeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maxkamadow sirar badan baa kuu soo ogaaday. Xataa aabbaheed waxay ku eedeysay inuu fartafarteeyo oo kufsaday yah aa Sweden xabsi loo geliy. Dukumiintiyadeeda oo dhan aa yaallo. Hadda aabbaheed iyo hooyadeed waxay u soo raadiyeen oo loola contact gareey hooyo Soomaali ah. Ani hooyadees wax yar asaas liigu xanaaqaa kule, walaashay isdagaalna, asaas lii caynaya, TikTok liisoo istaagay. Salmaraaniyo dabada u feedantaa, naasaa u feedan yihiin oo niikiyees oo nin ayna guursanay ilmo u dhashay ya ma hooyo Soomaali oo muxijaabad ah iyo wiil Soomaali oo muxijaabad ah aa gaalo dhex fadhiisanaysa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shaashada gargaraaca u geey Salmaraani. Car maxkamadda ha imaadee, ha iska difaacdo. Car dad badan oo Sweden la joogaana ana halkaa inta keenaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caddaynteeda keenaa. Aabbaheeda waxay tiri ninkaas maskiinka ah ee tiri wuu fartafarteeyey, familigeeda oo dhan waa gooyeen.
Gaaladiiya iska raacday, khamriisatee noqotay, street bay noqotay. Salmaraaniya deen bay gashay, guduud bay gashay, iyadoo homeless ah. Nin kaloo homeless oo autism oo Caldheero la dhahaya isla meeting gareeyeen. Ninkii ay isku qabsadeen guri xumo ijaar eh oo qol iyo barse eh ee isla boodboodi jireen. Weliba Raaniyo darteeda lagu siiyey. Weligay horta ani Raaniyo ma cayn. Waxay tiri Raaniye caaysayay. Weligay ani gabadhaas eedaaba waa maxaa u caynaya gabadhaas masaakiinta? Maxay iga galabsataa? Ani Raaniyo maba caynayi. Fiiri, aniga Raaniyo inaa meel usoo istaago nolosheeda ma cayna. Ani weliba iska dhaaf gabadha kaloo yartoo Caldheere aad ka dhashay, xitaa anigu ma caayo Caldheere. Adaa ilmaha ka dhala, si kaama dhalin. No one knows. Sawirka soo saar oo Salmaraani ha dhegeyso. Naagtan horta mid aa kaa dabageeyo maxkamadow. Naagtan Salmaraani la leeyahay aabaheeda waxay tiri wuu ifartifarteeyey.
Shaashada dabka saara, qolku inuu naga xidhmay. Shaashada ribo qolka waa la ribooday. Shaashada garaaca, automatically baa kale isku daminaya qolku. Shaashada dabka saara.
Share gareentana badiya.
Live-kana share gareeya, repostigana taabta. Sida.
Waxaa dhacday aabaheed inay tiri wuu ifartifarteeyey, gaaladii ku dacweysay, aabaheed xabsi la geliyey, aabaheed caddeemo lagu soo waayey, aabaheed cararay, Ingiriiska u guuray. Mar allaala markii follow heshay familigoodoo dhan wiil iyo gabar la gooyey. Salmaraan iyo bannaanka ay joogto, laakiin gabadha Sagal lama gooynin. Gabadha Sagal nin Iiraani bay la tumataa ee saaxiib la tahay, nin ay wato oo isigana Iiraani oo iyagoo kaleenta oo noocoodoo kale ah ay iswateen. Uur bay u yeelatay. Waatay Mrs Qaawan ka hadlaysay. Waa naaga Mrs Qaawan saaxiibo leh. Ani naagtaa inaa ignore gareeyo wax iiga roon ma leh. Iyadii style waa isku level. TikTok haddaa aragtii qof hadduu views haysto aa u malaysii qofka inuu aqli leeyahay. Dee Salmaraaniya aqli ma leh, anaa ku dhahay. Istaahila 250 mar ka aqli badan. Kaali Cumar muudka gal qalbiye. Istaahil aa ka laandheeraysan 250 mar aa ka laandheeraysan. Istaahil naagaha iskuma qarxiso, istaahil iyadaa laysku qarxiyaa. Dhegayso, gabadha intay fagfagtiri markay aabbaheed xirtay, ciddeeda dhan way gooyeen, Cali Dheere is heleen, deymanka iyo adduunka iyo se usoo wareegaysa iyo duleeladeeda meesha laga xaariyo meesha kale videose ugu duubanaysa, u gadgadanaysa. Ilaa naag Misqaaban saaxiib leh almost geedkeeda way gadataa. Misqaaban saaxiib lama noqon karti Salmaraaniya haddaadan isku shaqo ahayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam been ma sheego. Wuxuu yidhi saaxiibkaa hadduu barafuun gado, barafuun baa kaa soo uraay. Hadduu xashiish gadana, xashiish baa kaa soo uraay. Saaxiibtaa siilkeeday gadataa, dabadeeday gadataa. Adaxaa qabataa marka? Ada laftirkaaga dabaa kaa soo urayso, caagag baa gurigaaga ka soo uraay. Yes, Salmarani wiidha anaga wax ma kariyeen. Shawladaha adaa isku soo riday. Xamiido emotional iyadoo ah qolkeeda isku qarxiya. Ani qolkeyga ma joogin, qolka maxkamaddaa joogay. Kaniiniyaasha iyo muqaadaraadka isku dhex ridays. Fiidiyogay qolkeeda soo dhigta, bal fiiri, u tagay, soo fiiriya, soo dhegaysta. Xamiido qolkeeda intaa taga baa isku kor qarxiyey ku tiri. Waa naag cabsan. Xataa waxa ee duubeys meesha u socod. Gabadha hodan yar ahayd oo masaakiinta ahayd oo Soomaaliya joogta, ninka diraca u qaaday. Naagtaa ma gabar baa la kufsadaa u ooynaya. Soomaaliya Xamiido been baa inii sheegaysaa. Anigu been ma sheego. Naagta Soomaalida beenta u sheegto ee qulux qulux ka raadsato ee waxaan ku dhahay afkeeda uray oo TikToka cadiga ku barato oo TikToka shanlada ku barato oo TikToka waxaan ku dhahay niikada ka barato oo wax walba copyright oo lugaynayo. Hudda amuunna niikada kasoo koobiyey, Hudda niika jirto tariimada heesta Caldheere madaxa bacda usoo gelinaysa. Waxaasoo dhan Huddo xitaa ninkeeda adaa isku dira. Qumayo baa tahay, anaa hadda kuu sheegay, qumayo caadi baa tahay. Ninkaasaa fiirsan jirtaa, daaban jirta, laakiin ninkaas waa nin dhulbahanto oo laandheero oo qurux badan oo VIP ah. Ninkaan qalqalooco asiga dhan gabar gabar ah u malaysa. Caldheero weji ka nool ah. Caldheero horta wejigiisa iskuyuud, qof been kuu sheegaysa male, laakiin inta kaleento wuxuu yahay qof ogaan kara male. Ha nin hadda maxkamadii asiga maxkamadda u eg Cabdiraxmaan TikTok.
Shaashada dabka saara, live-ka share gareeya, shaashada garaaca.
iyo Cali Dheer. Cabdiraxmaan TikToka nin rag u eg. Ninkaas kuyuud gabar gabar u egyahay. Dhegayso.
Allaal.
Nin meesha kuma hayst.
Ninku waa kee?
Cali Dheer gabar u egyahay.
Ala Calgaare islaam buu eegi, sax wey, islaam buu eegi.
Gabar u Wejigiisa naag 30 jir ah oo 35 jir oo cute oo wejigeeda iyo faruuryaheeda asiga dhan nimanka la dafo la kufsado weegi bee ma sheegayna anag.
Maya, beentaa ma waa runtaa.
Wax ma qariyeen.
Sac buu eegi loo sac buu eegi.
Laakiin korkiisii asiga dhan waa nin khalkhalooco, laakiin ninka Huda Amuun nin ragoo maasha Allah tabaaraka raxmaano kaale iska aragoo jamjam uu ahaa. Iyadaa cayuumanaastay tariimada in la korkoro, in madaxa bac laisku geliyo, in heesooyin la qaadqaado. Salmaraaniya iyada waxay kasoo baratay Huda Amuun before ee TikTok imaanaysay, kaamirada soo gadanaysa Huda Amuun bay daaban jirta Salmaraani. Anigu war la qariya ma aqaan. Haw ii balaf bay tiri, aabbaheeda been ka sheegtay, wuu ifartafarteeyey tiri, ciddeeda way gooyeen. Mar allaala markay ciddeeda gooyeen maxkamadda waxay tiri TikTokay soo furatay. TikToka markay soo furatay ee iska niiniikin jirtay, Asma wadi jirtay, ma xasuustaa? Asmaa qolkaage naa Salmaraani ha lay soo qabto, saaxiibaday waaye, Asmadaa uu saaxiibadeed Salmaraani ha la soo qabto. Hadee baa qaba judho ma qabto, daraagis bay qabtaa iyo Mrs Kaaba hoosheeday qabtaa, anaa ku caagag bay qabtaa.
Allahu akbar.
Salmaraaniyo jug ma qabto. Ha hal hadee la dhahaayo ee qabta male. Waxay tiri video ee soo duubta 3 week ago, waxay tiri Salmaraani kaala baro, aniga boorsada gabadheeda meeshaa u dhigo ma aqaano meel kale ee haddee taalo waaba ilaabaya. Hadday Xamiide haddii salaanto beri, hadday iga 20 sano naaga isla shaqaynayn waa ilaawe, waa beenteed. Daraad markay qolkan timid waxay tiri Xamiido 2 sano ka hor ay caayeysay tiri. Fiir, 2 sano ka hor caay ay caayay xasuusataa. Salmaraani waa beenley, waa munaafaqad. Dadka emotionalkooda sida loogu dheelay taqaanaa. Lacag bay baratay, naag walba inay isku qarxisay rabtaa. Gabar oo 12 year jirto aa la guursaday, waa ooynayaa, kufsi baa dhacay. Sweden kufsiga ka dhaco mee ka soo sheekeyso. Nimanka cala dheere u eg oo iyagoo wiilashooda xitaar la kufsado, wiilalaa Sweden lagu kufsada, aabbayaalaa lagu kufsada. Holland hadda waxaa ka dhacay nin gabadhiisa booliiska ku jirtaa, siteka ku kora haddaa been sheegayan. Hadda wiigaanay ku jirtaa. Gaaladii u tegay waxay dhahay aabe wuu ifarfarteena, naasku iga jiidaa, meel walba iga qabta. Booliisku wuxuu leeyahay maxaa samayn karnaa aabbaha waay no ku dhay, stop ku dhay, waa 16 jir. Mee ka hadasho? Kama hadlayso. Soomaalidaa lagu soo diray, iyadaa xaasidada, iyadaa halkaan ka ceeshto. Cali dheera halkaan kaba ka gashtay, shaati ka gashtay, caano ka cabay, jiis ka cunay, kansiir xoolihii Soomaalida loogu soo gaday. Aniga ninkeyga markay ka hadlaysa dheys gacmo weyne madax buu ku kariyaa. Gacmo weyne 800 oo sano waa ninka blastin ka qaadaya Cali Dheere iyo tiimkooda naya. Soo weydii.
Adigu ninkaaga Inaad calool u kariso maadaa u sheegay?
Aniga see ugu sheeg, way dhegaysataa naagte. GP bay igu dhegaysataa, meel walbaa tagay igu dhegaysataa. Aniga see wax ugu sheega? Ani naag miskaame saaxiib leh intaa u taga see ula sheekaysan karaa? Ani shal halkaasaa kasoo bilaari inaa hal weligay xiteer message u qoray. Ani gabdho badan oo message u qoro way jiraan, laakiin naagtan ee dhareerka iyo diifka weligay, ilaahayow iyo cadaab, naag diifka ka da'ay nolosheeda aniga naag aan
Horta duuf bay horta duuf bay leedahay, waa runta. Horta duuf bay leedahay, sax wey.
Ha naag aan
Muudgal wax yaraan sheegahay. Madaxeeda maxaa
Muudka gal aa dhamee qaali Cumare, muudka gal abaaye, muudka gal, muudka gal. Warkaa soo dhigay. Naagtan waa naagta keliya ee caasi waalideen hadduu jiro Soomaaliya. Ilaahay baa ku dhaartay, haddaan maanta dharka iska soo dhigo ee niikiyo ee gacmo weyne dharka inta ka soo dhigo, xabadka xabadka u saaro, gafuurka gafuurka u geliyo oo dhaho i dhunko, afka saa u soo taago, af baaro leh ee la rumaysan oo la cadayn, yaa u socdaa? Wiilasha ila dhashtaa u socdaa, gabdhaha ila dhashtaa u socdaa, hooyaday baa u socdaa, qabiilkayga baa u socdaa. Salmaraaniyo iyadaa caasi waalideyn cerka laga soo riday ee hooyadeedii aabaheedoo nool ay saas u niikisaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ee caasi waalideyn ka hadlay. Waxa kaloo ka xanaajiyay waxay tahay gabadha anu waa dabagalay. Adiga runtaa u sheegaa, runta dadka way dhibtaa, runta isfiilin n kuleel, dadka kuleel bay dareemaan. Salma Duuflo waxbaa kaa dabageenaya. Cabdiraxmaan Qurux ku dhiigle ah wuxuu ka hadlayay ilmo yar yar ah ee dirac loo soo geliyo, gorgoro loo soo geliyo, make up loo mariyo, niikinayaan, ma aragta, oo dheelayaan oo hees oo jeesayaan.
Markaasuu yidhi haddaa kuu soo diray soo saar. Markaasuu yidhi please ku kor qurux ku dhiigla u daar commentiga ay ka soo bixisa haddaa aragtid aqligaa waa diiday. Markaas wuxuu dhahay qurux ku dhiigle, war ilmaha saa yaa loogu libisin, dad waaweyn baa isku malaynayaan, ilmaha yaa la keeni aroosyada, naag inta dhulka jiifata salmaraan iyo camal ee dabada ruxaysa rux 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 ku jirto oo soo dhigaa. Markaas wuxuu dhahaa naagta camal ay ku arki karaan ilmaha arooska, kadibna ilmihii saan oo kale ay samayn karaan. Please and please, ilmaha aroosyada yaa la keenin, make upna yaa loo marinin. Naagta laga hadlaayo iyada waaya, iyadana gabadheeda meeshay keentahay ku korniikisaa ku tiri "That is why I love qurux ku dhiigle, thank you qurux ku dhiigle." Waxa laga hadlaayo ma og naagta xashiishad buufiga muudka gal. Qaali Cumar, qaali Cumar meesha ku xanuunaysa ma dareemi karo.
Gal, qaali muudka gal.
Walaahi laba galaasoo biyo inta kuu soo cabo aa Salma adiga kugu bedelaa muudka galnaya. Maanta dhanaa masqulo inta dhaqo, roogagaa dhaqo, horta roogagaa dhaqo, sugaa kugu qabtay.
Gal muudka, Horta roogagaad dhaqdayna tus, haa, sax wey, roogagaan eegayna.
Naamuudka galnaya ani naagta ay la sheekaysanaysa adigii Salmaraan iyo afar idinkoo aa isku kiin qabana.
Horta roogagaan eegaynaa. Horta roogagaan ka eegaynaa inay si fiican u maydhayso.
Yaa ifa.
Maxkamadda ee warka aan wada mataqaanaa asxaan ha sameynaa laa sharma ku imaatee. Xamiido naagihii TikTok joogaa shaloo dhan jafaayaan u danaaninaya, maantana saasay jac igu dhijis kabar abooto kulli qolalaa laga soo furtay inay waalantay xataa suuqa u geliyeen kabaran abaal ma
Abootad maxay ahayd?
Abooto tan majeerteenka ah inay waalantahay video oo iyada dad ee bursanaysa Xamiido ee naag iyo ninkeeda la dagaalaysa xataa meesha lasoo saara aan shaloo dhan u danaaninaaye.
Oo taasi maxay ka rabtay? Taasi maxay ka rabtay markaa Xamiida? Maxay ka rabtay?
Maxkamadda inta roogag aa dhaqa arag.
Maasha Allah, si fiican baad u dhaqday, maasha Allah, waa qaybta rooga aad.
Rooga intoo laegyahay ma arkoosaa?